Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Qaybaha bulshada, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo magaalada Berbera kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababar magaalada Baydhabo ugu soo xiray arday baratay dhanka garsoorka. Qoysas hor leh oo kasoo barakacay degmada Qandala ee gobolka Bari oo soo gaaray gudaha magaalada Boosaaso. Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo joojiyey diiwaangelinta iyo weliba ergooyinka shanta beelood. Golaha guurtida Somaliland oo dood ka yeeshay ajendaha kala fadhiga 61aad ee golahaasi la horgeeyey. Magaalada Boosaaso oo lagu qabtay tababar ku saabsan garsoor dhaqameedka oo ay qabatay wasaaradda diinta ee qaafta Puntland. Kalfadhigii lixaad ee mudanayaasha baarlamaanka Khaatumo oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Buuhoodle. Siyaasiyiin, waxgarad, culimo udiin iyo xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku qabsaday magaalada Muqdisho kana hadlay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Hay-adda CPJ oo mar kale sheegtay in Soomaaliya ay tahay waddanka ugu badan ee lagu waxyeeleeyo saxafiyiinta. Daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Cali Imaan. Magaalada Berbera ee gobolka Saaxil waxaa si aad ah loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoo soo dhoweyntaasi ay ka qayb qaateen qaybaha bulshada ee magaaladaasi, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybo ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Berbera nooga soo diray Sadiiq Carab Saleebaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigan ka kooban wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera ee uu hogaaminayo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ka waraystay xaaladda magaalada Berbera iyo mashaariicii maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga iyo waxyaalihii uga qabsoomay. Ugu horeyna waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo xoghayaha dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Haddaan u soo noqdo JPLG-ga, JPLG-gu marka hore maaha development, maaha, waa system weeye. Waa in systemka iyo nidaamka aad ku salaysato dhaqaalaha aad haysato oo aad ku shaqayso. Marka madaxweyne ku-xigeen, waxaan odhan karaa mashruuca JPLG-ga dowladaha hoose ee dalka oo dhani waxay ka faa'iideen ugu muhiimsan waxaa weye waa systemka weeye, in la waafajiyo system lagu shaqeeyo oo laga soo guuray teebkii la garaaci jiro loo guuray computerization loo guuray. Waxaanu nahay degmada Berbera dalka marka la yidhaahdo sideedda degme ee mashruuca ku jira, waxaanu nahay degmada keliya ee ka faa'iidaysta mashruucan.
Haddaan si kooban uga hadlo mashaariicda noo dhammaatay, waxaa ka mid a Waddada badda cagaha geliya halkan marta, mashruuca GPHA gu wuxuu bixiyey 1 kilomitir oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay ku leeyihiin 17%. Dowladda hoose, mudane madaxweyne, waxay ku dartay 1 kilomitir oo kale oo dheeraad ah. Marka waxay ka dhigan tahay 2 kilomitir ayay waddadaasi inoo dhisan tahay. Waddada kale xero xoolaada 1 kilomitir bay ahayd, iyadana way dhammaatay. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, inoo dhammaaday mashruuca MCH ku yaala xaafadda Burcasheekh oo isagu.
Gebagabadii waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Axmed Yuusuf iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaa gobolka Saaxil, aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh uu u soo dabagalay mashruuca uu ka madaxda yahay ee GPLG-ga maamul daadejinta ah. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Socdaalkaygii sanadlaha ahaa ee u howlgelaynay sida u socdo mashruuca maamul daadejinta ee dalka socda oo muddo dheer runtii soo socday, degmada Berberana ay ahayd labadii ay ku jirtay labadii degme u horreeyey ee lagu tijaabiyey dalka 2008-dii, oo muddada JPLG socday runtii ay Berbera ka mid ahayd, iyadoo soo qaadanaya marxalad badan soo maray mashruucu. Wuxuu imika marayaa meel aada u wanaagsan runtii. Waxaan marka hore aada u hambalyeynayaa meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalahooda firfircoon ee hawshan sida wanaagsan u wada. Aad baana runtii, iyadoo sanadkii hore runtii.
Stiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Kadib markii degmada Qandala ee gobolka Bari ay qabsadeen kooxo ka tirsan Daacish, ayaa waxaa isa soo taraya dadka barakacyaasha ee kasoo barakacaya guryahooda, kuwaas oo soo gaaraya magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka agdhow degmada Qandala. Haddaba koox ka tirsan saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta SBC ayaa waxa ay booqdeen dekeda magaalada Boosaaso oo ay kasoo degayeen dad fara badan oo barakacyaal ah, kuwaas oo kasoo barakacay guryahooda degmada Qandala. Warkan waxaa warqabadka Boosaaso noogu diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Halkan waa dekedda magaalada Boosaaso, saacadduna waa 9-kii habeennimo ama 3 saac oo fiidnimo. Waxaa ka soo degay dad qaxooti ah oo ka yimi magaalada Qandala ee halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen kooxo taabacsan ururka Daacish oo ka dagaalama waddamada Suuriya iyo Ciraaq. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo gaaraya gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada u dhow dadyow kala duwan, kuwaasoo ay ku jiraan carruur, haween iyo weliba dad da' ah. Dekedda magaalada Boosaaso xilligan marka ay soo gaareen oo habeennimo, waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay guddoomiyaha degmada Qandala iyo weliba xisaabiyaha guud ee degmadaasi, waxayna ka warrameen dadka soo gaaray deegaankani.
Dadkaasaanu soo dhoweynay wakhtiga aan u taagannahay. Dadkuna halakan keliya maahae, meelo badan bay tageen, Karimay tageen, waxay tageen Ballidhidhin. Dad qaxootiya oo badan oo magaaladoodii uga soo cararay oo laga qabsaday oo u soo cararay deegaamo ooyan horay ugu lahayn wax deegaana oo guryo ku lahayn oo Boosaaso ay ka mid tahay. Dadkani qaarkood maba arkin Boosaaso weligood.
Caawi dekadda Boosaaso waxaa soo gaaray 2 saac iyo bar fiidnimo dad ka soo barakacay degmada Qandala. Dadkan waxay ka yimaadeen saakay 7-dii saac ayay ka yimaadeen, hadda ayayna soo gaareen dekedda. Dadkaani dhibaatooyin ka dhacay iyo nimankii ahaa argixisada oo Qandala qabsaday awgood dadkii u soo qaxay weeye. Dadkani waa dadkii hore ugu qaxay meesha la Beexaani. Dadkaasi Beexaani ma ahayn meel biyele, meel mataqaanaa tuulo ah, qarcidla ayuu ahaa. Dadkan kadib magaalada dib loogu soo celiyey, saaka ayaana laga soo qaaday. Dadkii kale waxay u qaxeen tuulooyinka kaleeto u dhow sida Karimo, Ceelgaal, Unuun iyo meesha la yidhaahdo Buruc, oo ah meesha hadda dadka ugu badan ay u soo qaxeen oo joogaan. Dadkani waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo in loo fidiyo, dowladda Puntland hadday noqon lahayd iyo hay-adaha caalamka intaba iyo ganacsatada iyo dadka culimada oo jecel inay la baxaanin hay-adaha jooga.
Qaar ka mid a dadkan oo la hadlay warbaahinta SBC xilli ay ku booqatay markii ay ka soo degayeen dekedda magaalada Boosaaso ayaa waxay ka warrameen dareenkooda iyo weliba halka ay ka yimaadeen.
Annagu waxaanu nahay magaalada degmada Qandalaanu ka nimi. Ilaah cadow baa soo galay, Daacish baa soo galay.
Todo intay habeenkay soo galeen subaxdii ka baxnay, intii qarkaan ku maqnayn haddana wax laga soo qaaday, afkii xeebta laga soo qaaday. Ilaah waa ku ruyahay. Haddee waxaanu saasaanu dad saasaanu nahay noocaas usoo.
Magaalada iyaga keliya ku haray, way isku wareeray. Naga tagaan, waa naga tegi diideen. Meesha waa degnay yidhaahdeen, kana tegi mayno. Awood iyo quwad iyo mataqaa gacan wadajir baa laga saari karaa. Waa in loo birmado degmada, wax laga qabto, loo kaco. Shacabkan muxuu ahay meeshu ka soo qaxay waxaa weeye dad lahayn karo maaha.
Dadkaa tiradooda waxa weeye waa wixii magaalada joogay oo dhan. Wax qaybina waxay ku halagan tahay magaalada la dhaho Buruc, qaybina dee Boosaaso iyo qararkaasi ku halagan yihiin. Wax la tirin karo maaha, dee magaalo dhan weeye Qandalo, waa ogtihiin, waa degmo. Degmadaasna waxa weeye inta kooban joogta waa ogtihiin. Daacishka magaalada soo gashay waa haystaaneen, waa dad iska dhan oo waxa weeye aan la koobin karin tiradooda ee magaalada dhan ku filaaday badan weeye, dad badan weeye. Anigu ma soo gelin. Waxa weeye iskuulkii bay burburiyeen, calamey ka xirteen, dhibaato dhan bay ku sameeyeen dadkii, argaxiso caadiya bay qaadsiiyeen.
Magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada kale ee ku xeeraysan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey gaarayay koox taabacsan Daacish. Waxaa ilaa iyo iminkana ma jidho ciidamo ka tirsan Puntland oo halkaasi tegey si kooxdaasi halkaasi looga saaro. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay tababar ku saabsan garsoor dhaqameedka ugu qabatay in ka badan 20 garsoorayaal, sida warkan uu warqabadka Booso noogu diyaariyey Cabdiqani Boos.
Tababarkan oo ku saabsan nidaamka garsoor dhaqameedka ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 25 qof, waxaana barnaamijkan daafuray Wasaaradda Cadaaladda Puntland. Daafurka barnaamijkan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Cadaaladda Puntland ay ku leedahay Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac, agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda, maamulka gobolka Bari, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Cali Faarax, agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda Puntland, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tababarkan, halka gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo uu ka qaybgalayaasha tababarkan u sheegay inay ka faa'iidaystaan muddada ay tababarkan ku jiraan.
Salaan kadib, waxaa aada farxad noo gelinaysa inaanu gobolka aanu ku qabanno barnaamijyadeeda joogtada ahaa oo aanu kaga hadlaynay sidii lagu horumarin lahaa garsoor dhaqameedka, kaasoo runtii wax watar weyn u noqday wakhtiga maanta aynu joogno. Barnaamijkan waxaan soo bilownay 2009-kii, wuxuu ahaa tijaabo, waxaa la dhaqangeliyey 2014-kii. Tijaabadii la bilaabay waxaa lagu bilaabay shan gobol, afar guri baa lagu bilaabay iyo guri iyo gobol aan guri lahayn. Waxaa lagu bilaabay gobolka Bari magaalada Boosaaso, gobolka Sanaag magaalada, gobolka Hayland magaalada Dhahar, gobolka Nugaal magaalada Garowe iyo Buurtinle, iyo degmada Ayl oo markaa iyadu ahayd meel aan guri lahayn oo lagu shaqaynayay. Waxaa tijaabadaas ay noqotay oo ka soo baxday shaqo fiican oo muhiim ah. Maanta wuxuu marayaa barnaamijka garsoor dhaqameedku in Wasaaradda Cadaaladda Puntland loo aqoonsaday in barnaamijkaas ay ku tijaabiso dowladaha cusub ee hadda dhismay ee dowlad goboleedyada ah iyo magaalada Muqdisho oo hadda aanu ka bilownay barnaamijkeeda oo aanu tababarkeeda ka nimi oo aanu garsoor dhaqameedka sharcigiisa la nidaaminaynay si ay u sameeyaan garsoor dhaqameed.
Qofku cadaalad haddii uu muxaa idee arko waa qaadanaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa odayaasha aqalkan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maxkamadaha oo runtii wada shaqayna iyagana ay ka dhexayso, labadoodana wada shaqayn ay ka dhexayso, gobolka ay ka dhexayso.
Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo dahafuray tababarkan ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay waxay barteen dib ugu celiyaan bulshadooda.
Runtii marka mar walbo maxkamadihii, odayadii, waxa la isticmaalaya waa muxuu ahaa qur-aankii, sunnada in wax lagu hagayo, waxaan lagu kala xukumayo. Xeerarkana waa xeerar hoosaad annaga noo yaallo, u baahan in lagu dhaqmo, la ilaaliyo, oo wax lagu heshiiyey, almuslimuuna calaa shuruudihim, waxaan lagu heshiiyey muslimiinta ay ku heshiiyeen waa in la fuliyaa, waa diini weeye. Marka taan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo la rabo in lagu shaqeeyo, marna waan laga leexan, aan la garab marin. Maxkamadaha, xeeraalinta, ciidanka, dhan walbana insha Allah waan ku tababaraynaa xeerarkaas, waan u keenaynaa iyagoo faahfaahsan, waan usoo soco ku soo warcelinayna hadduu Ilaahay insha Allah. Waxaan leenahay meeshiina ka sii wada dadaalka, sii haya, Ilaahay la garab galo. Daruufo badan waan iska ognaa waa jiraan, laakiin insha Allah wax walba waxaa ka weyn cibaadada iyo ajarka Ilahay xaggiisa loogu dhowaanayo. Waas muxuu ahaa taa wax ka weyn ma laha runtii, oo wax la raadsada ayadaa ugu muhiimsan. Marka taa inaan ku dadaalno, ku wada shaqeyno waa laga maarmaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID ayaa sheegay in shirweyne aan caadi ahayn ay qabsan doonaan 6da bishan ee aynu ku guda jirno. Warkan waxaa mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ee UCID oo maalmihii ugu dambeeyey isku khilaafsanaa inay qabsadaan shirweyne aan caadi ahayn oo ay hore maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ugu amartay inuu xisbigu qabsado si loo soo afjaro khilaaf in muddaa ka dhex taagnaa xisbigaasi, ayaa garabka uu hogaamiyo murashaxa xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen waxa ay sheegeen islamarkaasina ku adkaysteen in ay qabsan doonaan shirkoodii aan caadiga ahayn, taasi oo ay muddaysteen 7da bishani aynu ku jirno ee 11aad. Garabka uu hogaamiyo murashaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo arrintaasi faahfaahinayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Diyaarna waxaanu nahay wixii dan noo ah inaanu qabsanno. Shirkayagiina bisha 6deeda waanu qabsanaynaa. Shirka waxa weeyaan waa shirkii caadiga ahaa ee xisbi UCID, soo garanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan, markaa annagu taan la taaganahay maanta waxaanu doonaynaa isbeddel oo weliba generationkiinan ah ama da'diina yarta ah aanu u banayno fursadda oo loo baneeyo wixii mustaqbalkan dadka lahaan lahaa.
Xisbiga UCID musharaxiisu waa Jamaal Cali Xuseen. Shirweynihiina waanu qabanaynaa haddii Eebbe idmo uuna gaarsiiyey Ilaahay bisha 6deeda. Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, madaxda xisbiga UCID, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku midoobaan xisbigu sharciyan sidii way u hirgelin lahaayeen musharaxiintoodii maamulkooda.
Xukunkii maxkamaddaa baabiinaya 60 cisho in lagu qabto shirweyne ayay maxkamaddu fartay. 60kii isagaa diiday. Annagu waa ogtihiin inaan maalintii ugu horreysayba gudbinay liiskii qabanqaabada. Ilaa hadda ma hayno shantiisii. Anagu ma hayno, manaana arag. Soo 10 kumay hawlgaleen markaa lama hayaade, ma hayno. Marka waxa weeye annagu alaab taalla meel ma nihin dee. UCID baanu u nimi, waanu ku guulaysanay ujeeddadii hore oo waxay ahayd inaanu gaarsiino, soo saarno oo aan urur bedelin kaalintiisa, inaan urur ka saarin ayaa ahayd ujeeddada hore. Ta labaadna waxay ahayd inaanu gaarsiino xisbul xaakim.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Kadib dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxay shir isugu yeertay hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala Puntland si gurmad caafimaad loogu yabooho dadku ay saameeyeen abaaraha iyo coladaha ka jira gobolkaasi Mudug. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Kulankan looga hadlayo wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee dadka ka barakacay Gaalkacyo iyo Qandala iyo sidoo kale abaaraha ka jira deegaanada Puntland oo lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ee Puntland ka howlgala. Waxaana looga hadlayaa sidii dadkaasi lagu gurman lahaa islamarkaana wax looga qaban lahaa xaaladaha caafimaad ee haysta. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke oo furitaankii shirka ka hadlay waxa uu hay-adaha iyo sidoo kale saraakiisha wasaaradda ku booriyey in si wada jira wax looga qabto arrintaasi islamarkaana layska kaashado.
Waxaan ka wada hadlaynaa waa xaaladaha ka soo cusboonaaday, qaarna soo cusboonaadeen, qaarna ay ka dhowr asbuuc jireen, Gaalkacyo iyo abaarta oo aynu la wada soconnay, iyo arrinta Qandala ka soo cusboonaatay oo iyaduna abuurtay in dad badanu ay dhulkoodii ka qaxaan iyadoo xaalad xun oo abaaraadna lagu jiro. Waxaynu marka isugu yeernay ase familiga caafimaadka in aynu isku bog kaga jiro oo hawsha la qabanayo aynu waxaynu isla ognahay ay noqoto, diyaar garowgeenu isku mid yahay, aynuna is brief garayno ama isla socodsiino qolo walba wixii ay qabatay inta hadda howluhu jireen. Mar kale aan aad idinku mahadiyo, waxaanan rabaa in ultimately halka inay ka soo baxdo Tallaabo caafimaadka bahda caafimaadku ay ku midaysan yihiin oo iskaga warqabaan saddexda xaaladoodba, ama Gaalkacyo ha noqoto ama ha noqoto xaaladda Qandala amase abaarta jirta. Abaarta jirta Ilaahay deeqdiisu waa meesheeda, laakiin hadday sii socoto waa garan karnaa waxay arrinta ay dabada ku hayso, nafaqa wise iyo cudur wiseba waxa ay dabada keeni karto waan garan karnaa.
Marka laga yimaado kulankan horudhacaya ee ay wasaaradda caafimaadka Puntland la yeelanayso hay-adaha ka howlgala Puntland, islamarkaana kaga codsanayso inay wax kala qabtaan xaaladda caafimaad ee dadka ku barakacay Qandala iyo Gaalkacyo iyo sidoo kale abaaraha ka jira deegaanada Puntland, ilaa hadda ma muuqato wax qorshaysan oo dowladdu ugu talagashay caafimaadka iyo sidoo kale wax ka qabasho guud ee dadkaasi abaaraha iyo colaaduhu saameeyeen. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Kulan looga hadlayo helitaanka qoondada haweenka ee 30% ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahintiisa Cadaado nooga soo dirtay Nuuriye Cabdirasaaq.
Kulankani lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, ugaasyo, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay qoondada haweenka ee 30% iyo in haweenka kuraasta ay rabaan tartan u galaan. Siyaasiyiintii, ugaasyadii halkaasi ka hadlay ayaa haweenka ku dhiirageliyey in ay tartan u galaan kuraasta ee aysan ku tashanin kuraas gaara ay u leeyihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay.
Kursi gaara ha la siiyo gabdhaha. Reer galbeed ma ku dhaqmaan warkaas. 30% iyo 50% iyo 40% wax la yidhaahdo kama jiro caalamka. Tartan hadduusan ahayn, dad baa inta la wada magacaabo rag iyo dumara ayaa qaybtii la doono la sii lahaa.
Anugu waxaan ayidsanahay rag iyo dumarkaba waa dad walaalahaya, annagaa dhalnay, waa ilmaheenni. Inay tartamaan gabadha iyo wiilku diyaar baan u nahay. Inay tartamaan gabadha iyo wiilku diyaar baan u nahay.
Macnaha odaga fursadda ha ka baxa weeye, suldaanku fursadda ha ka baxa weeye, sababtoo ay tahay wiilashii baa taagan oo raba inay tartamaan, gabdhihiina waa taagan yihiin. War ma lihidin wiilashiiyo gabdhaa leh.
Kaleeto waxaa jirta sanadkan in ay tartamayaan wiilal iyo gabdho, gabdhaha hore xil usoo qabtay iyo wiilal aan hore xil usoo qaban. Haddana waxaan odayaasha ka codsanayaa inay fiiriyaan qofkan ma aqoon uu leeyahay mase waa jaa.
Oo naagihii la dheheen 50 waa, nimankana 100 waay, oo maanta tartankii aan ku wada jirno. Ilaaha mahaddaa iska leh. Adduunyo waa la ilbaxay maanta, rag iyo dumarbow orod iyo banooni ha noqoto, bootin ha noqoto, waa ku tartanaa. Kursigana inaan ku tartanna Ilaahay noo garto.
Marna waxaan rabnaa fikirkeena saliimka inaan ka hadalno, marna waxaan rabnaa nafteenna naftirkeeda inaan qancino haddaan nahay haween. Mar odayaashaan duulaan ku nahoo 30% nala siiyey, odayaasha miyaa diidan? Ma diidano, say noo sheegeen. Okay, haddana ma rabna inaan ku doonno si doqonnimo ah oo ducufanimo ah oo inaan dhahno cad furmay halkaa ha nala saaro, yaan rag nala tartamin, yaa naloo soo dhowaan. Waa diidna taas.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen ajandaha kalfadhigii 61aad ee golahaasi la horgeeyey. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Oomaade.
Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa gudagalay dood ay ka yeelanayaan ajandaha kalfadhiga 61aad ee golaha guurtida Somaliland, kaasi oo loo qaybiyey maalintii Axadda ahayd ee aynu soo dhaafnay. Fadhigani maanta oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasina uu ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, ayaa waxa ay mudanayaashu halkaasi ka soo jeediyeen dood ku aadan ajandaha kalfadhiga 61aad, waxaana qaar ka mid ah mudanayaashii halkaasi ka dooday doodoodii ka mid ahayd.
Ajandahan 61aad aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waayo wax walba waa lagu soo daray.
Waa ajando si fiican looga soo ajandaha 61aad ee golaha guurtida aan maanta ansixinayno waa ajando si fiican looga soo shaqeeyey. Anigu waxaan odhan lahaa oo keliya oo aan soo jeedin lahaa, horta waan sigangaraynayaa ninkii iga horreeyey, xildhibaankii iga horreeyey yidhi aan qodobkaa ku soo darsanno, kaa waa sigangaraynayaa in dalka xoogaa loo noqdo oo xaaladdiisa la ogaado, iyadoo wakhti lagu jiro iminka abaar ah oo adag oo u baahan in xaalka la ogaado waa muhiim. Qodobkaa waa sigangaraynayaa.
Maanta ajandaheennu waxaad mooddaa si xilkasnimaa inuu qoran yahay oo wanaagsan, waxaase inaga dhiman in lagu daro dhaamamka oo keligooda. Dhaamamka abaar baa inugu soo noqnoqonaysa haddaan dhaamam gaar u ah la samaynin. Ereygaa dhaamam maalin walba oon uma baaba'aynaa, haddaynu oon maalin walba ka sheekayna ilaa waagaynu nimid abaarun baynu ka sheekaynaynaa. Dhaamam gaara, dhaamam.
Kolle ajantuu si wanaagsan buu u qoran yahay. Mid waan ku waafaqsanay mudanihii iga horreeyey, qodobkan siyaasadda arrimaha gudaha in lagu daro uun xogogaalo noqoshada dalka oo dhan, xaaladda dalku ku sugan yahay siyaasiyan iyo dhaqaale iyo abaarahaba, oo in la baxo oo la soo eego, taa waan ku waafaqsanay. Mid kalena anigu waan ku darayaa, waxa la yareeyey waraysiga wasiirada, xog waraysigii ayaa la yareeyey, in la soo badiyo mas-uuliyiinta oo wasiirada, oo in lagu soo daro weliba wasaaradda arrimaha gudaha, maayarka, wasiirka duulista, wasiirro badan in loo yeedho si loo xog waraysto. Intaasaan ku dayray ajantaha, waayo laba qurun baa ku jira.
Ajanduhu si fiican buu ayaa loo soo dhigay oo loo soo diyaariyey. Hal qodob oo keliya un baan ku dari lahaa anigu, oo ah xaaladdaa taagan ee mudanayaasha hore ay sheegeen, oo ah weliba ta abaaraha, waayo abaar xoog leba iminka dalka ka jirta. Qodobka abaaraha, gurmadka abaaraha ayaan ku dari lahaa. Inta kale sidiisaan u qaatay ajandaha, waxaan odhan lahaa sidaa aan ku sidayno oo lagu codeeyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Iyadoo ay abaare ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminaya ay gaareen deegaano ka tirsan deegaanada ee abaaruhu hore u saameeyeen. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa abaara baahsani ka jireen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Abaartaasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay dadka iyo duunyada ku nool deegaanadaasi ee abaarta ba'ani ka jirta ee ay kormeerka ku sameeyeen guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, taasoo waqti xaadirkani nafaha dadka ay halis ku jirto, waxaanay qarka u saaran yihiin inay u leedaan biyo la'aan, taasoo sababi karta inay galaafato dad iyo duunyo tiro badan. Waxaana wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire ayna ka mid ahaayeen duqa degmada Burco, isku duwayaasha laamaha dowladda, ururada haweenka iyo hay-adaha aan dawliga ahayn oo u kicitimay safarkani qiimaynta ah, islamarkaana ay ku eegeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanada ay safarka ugu kicitimeen deegaanada Xayir, Suryo, Iskudhoon, Ballihiile, Sanyare, Bilcilweyso, Waraabeeye, Harada Gubatixil, Bilcile, Cali Ciise, degmada Duruqsi, Candho Dhexe, Yucuyabo, Riyo Xidho, Habeeley, Sibidley, Dhoqoshay, Dhagax Dheer, Dharyeley, Ballidhiig, Coodanle, Qorilugud, Balli Calanle, Shanshacadde, War Cibraan iyo Qoryaale, iyadoo dhammaanba soo mareen deegaanadaasi. Wafdigani uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyagoona odayaasha deegaanadaasi ka warbixiyey xaaladda abaareed iyo heerka ay marayso, iyadoona mas-uuliyiinta iyo kalkaaliyayaasha caafimaad ee la socday ay u fidiyeen gargaar caafimaad. Waxaana hadaladii odayaashaasi ka mid ahaa.
Halkan maanta Duruqsi runtii kaagama sheekayn karo xaaladda ka jirta. Xaaladdu waa xaalad loo odhan karo waa T A maaha oo B maaha oo C ma waa T, waa tii u dambaysay baa la odhan karaa marka loo eego meelo badan oo aasaaska bini'aadmiga noloshoodu ay ku xidhan tahay.
Wacyiga jira waxa weeye waa mid aanu la qabno dhul badan, mid annaga noo gaara ma aha, dhul badan ayaanu la qabnaa. Waxaa jirta roob la'aan ballaadhan.
Marka hore magaaladu waa abaarar, dadku wuu guuray, magaaladu way biyalaaday oo roob ma helin.
Waxaanu qabnaa xaaladda guud ee abaaraha deegaanka ka jirta, deegaamada Somaliland oo dhan ka jirta iyo gobollada Somaliland.
Waxaa xaaladdu meel halisay maraysaa, Ilaah baana inaga saari kara, Ilaahayna abuurtay ayaa inaga saari. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay raxmad degdega oo aan toddobaadkaa iminka Ilaahay inoo shubo.
Sidaa runtii abaartu magaalooyinkay ugu daran tahay weeye, waayo abaartu waa biyola'aan weeye. Haddii abaari ay jirto, biyola'aan baa ka lambarwana, waayo dee dadkii adduunyaduba waxay ku nool yihiin 75% waxa weeye waa biyo noloshu. Markaad eegto dadka duruufta haysata, waa duruuf iyo aad aad iyo aad u adag.
Geelu wuu fadhiistay, adhigu wuu fadhiistay oo waa bakbaktiyey, dadkuna aad iyo aad buu.
Marka ugu horraysa Rabbigayna abuurtay baynu roob ka baryaynaa insha Allahu tacaalaa. Waa lagu soo guuray, biyihii imika waa yar yihiin. Marka waxa weeyaan dee wixii aa u socoteen waa sidan warbixinteedu.
Haddaa wax qaban lahaydeen dadka, haddaa wax siin lahaydeen, Haddaa wax u qaban lahaydeen, waxaa ugu daran biyaha. Dadku meel halkan uu waran yahay.
Waad aragteen afar jiro iyo gujiro isxambaarsan, xaaladdu meeshay marayso, xooluhu say u baktiyeen. Ilaahay baynu marka hore baryaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa.
Dad iyo xoolo, xooluhuna waxay cunaan ma hayaan, dadkiina dee waabaad arkaysaayoo dadki iyo xooluhu dee waa dad waa wax dee iswaraabiya.
Inay go'aan ceelashu markay xilli aanay soo marin biyuhu ceelasha daad soo marin. Sidaa laajligeed iminka ceelasha waa laga baqdin qaba. Waxaa nagu dhow tuulooyinka Magaalo Yar, Gaatama iyo tuulada Kuryaale, saddexdaa magaalo oo biyo la'aan ay aadihii ka jirto.
Geesta kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay mas-uuliyiinta uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xog baanu qaadaynaa, xogtaa kolley jawaabteeda waan idin siin doonaa markaan noqonno, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan aragno, idinla wadaagno wacyiga ka jira gobolka iyo degmooyinkiin iyo deegaanka ku nooshiin. Saa uu sheegay odaygii ka hadlayey, waxyaabii baahi aad u baahan tihiin ee kale, hadday tahay xagga xoolaha, hadduu caafimaad darro jirto isuduwi baa socda, xaggii caruurta hadday jiraan nafaqo darra waxaa jira isuduwi baa jira, waxoogaa agaba jira. Waanu isla eegi doonaa annaguna kolley gadaalna waan idinka soo jawaabi doonaa.
Noqonayaan dee dhul abaari hayso, Ilaahay baana abaarta keenay, waase sii kala daran yihin ninka abaarta gurigiisa ku hayso iyo ninka abaarta gurigiisa ku haysa Ceerigaabo uga soo guuriya ka soo duldegay, way kala daran yihin. Dadka waxaan ugu mahadnaqaynaa intii aanu soo marayn dadweynihii ama reer miyigii soo guuray inay si fiican u soo dhoweeyeen. Annagu dee waxba hagran mayno, wixii Ilaahay noo soo dhiibo iyo wixii jeebkayaga noogu jira iyo wixii jeebka shicibka ku jira.
Maxamed Siciid Gaaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa tababar loogu soo xiray arday baratay dhanka garsoorka, waxaana tababarkaasi u soo xiray kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida warkan uu kusii ambaqaadi doono wariyahayaga magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis.
Tababarkan oo ahaa mid socday muddo ku siman isbuuc ayna ka faa'iidaysteen in ka badan 20 arday oo dhigta kuliyado kala duwan ee Jaamacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa inta uu socday waxaa ka faa'iidaystay ardada barata garsoorka iyo kuliyadaha kale. Waxaana maanta uu soo xirmayey tababarkii socday muddada toddobaadka ahaa ardada kala qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda lagu soo xidhayay tababarka ka hadlay bare ka mid ah barayaasha Jaamacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, sidoo kalena tababarkan siinaya ardada muddada toddobaadka uu socday una dhashay waddanka Talyaaniga.
È stata una settimana piena e di intenso lavoro.
Toddobaad way bahaye eed maaragna may leedahay howl badan, maaragna may leedahay eedna cariirina.
Per 5 ore al giorno.
5 saacadood maalin walba.
Quando lo Stato del Southwest, il rettore, riterranno opportuno, un momento opportuno, finito il
Gudoomiyaha Jaamacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Ibraahim Isxaaq Yarow, ayaa dhankiisa faahfaahiyey tababarka faa'iidada uu leeyahay ardada qaadatay, isagoona uga mahadceliyey dowladda Talyaaniga iyo dowladda Koonfur Galbeed sida ay isugu howlayaan tayeenta ardada Koonfur Galbeed.
Ini tababaradii iyo workshopkii ka horreeyey oo lanqobadii jaamacadda lanqobatii ardayda ku shal socdaan garsoorka iyo booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo meel isku faa'iidaysdaayeen seminaarkeeni geedka meel raaysan toddobaad guur maalintii 5 saacadood lagaadaay use ha gebagabaabo iyadoo meel raayus inta ka ekayna arrinta oo jaamacadda iyo ka tala jarta inay hooli inka weyn bilaawata meel raayus ama sii socota doorashada hadda socota markay ha gebagabaabta sidanka dhaqso badan inay oonay meel raayus staafkii jaamacadda iyo profesoradii iyo dadkii maamul sheehaayay oo an badan dad oo meel raayus fuufiyo kumadeey oo meel raayus Talyaani ah oo dadkii jaamacadda niila kaalmayay niila dhisaay oo casharada ku bii doonaan professor international ah.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka waraabka iyo beeraha Maxamed Xasan Fiqi ayaa gebagabadii munaasabadan ka hadlay.
Aqoontii aad faa'iidaysateen aqoon aad ummaddiina wax u qabataan Ilaah ka dhigo. Kooxdii is ogaatay inaad noqotaanna maaragtay Ilaahay xaggiisaan micnaa ka baryaa in aqoontiina tiirkii koowaad ee la aasaaska ee guddoomiyaha jaamacaddana uu maaragtay joogo.
Profesorkana nin profesor oo haddee waddanka Talyaaniga wax macallinka oo wax ka dhiga waayo, jaamacaddeenana wuxuu ka noqon doonaa macallimiinta asaasku ah, isaga iyo sida koox kale, siduu noo sheegay hadda guddoomiyaha marka.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.
Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo joojiya diiwaangelinta iyo weliba ergooyinka shanta beelood, sida warkan uu magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Sona.
Doorashada madaxda sare ee dalka ayaa ku xiran in xal laga gaaro doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya oo hadda u muuqata mid la isku mari la'yahay kadib markii ay si weyn beelaha qaar u kala qaybisay. Waxaana sidoo kale arrintan lala xiriiriyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka beelaha oo marooqsaday hanaankii loo mari lahaa soo xilista xildhibaanada. Guddiyo kala duwan oo hawshan ku howlan ayaa iyagana laga dareemayaa jaahwareer iyo warqado kala duwan oo xafiisyadooda ka soo baxaya. Shalay iyo maanta waxaa saxaafadda hadallo kala duwan siiyey guddiga doorashada dadban ee heer Puntland iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo iyaguna joojiyey ergooyinka shan beelood oo ka mid ahaa sideed beelood oo shalay guddigu uu ku dhawaaqay. Xaaji Abuukar Cismaan Cabdi oo ah guddoomiyaha guddiga heer Puntland iyo Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo xubno ka ah guddiga ayaa sheegay inay soo gaareen dacwooyin badan oo liddi ku ah beelihii ergooyinkooda shalay ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka heer Puntland. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaana warbaahinta waxa uu akhriyey magacyada beelaha ay joojiyeen in doorashada ay galaan ilaa iyo inta hawshooda laga dhammaynayo.
Waxay u socotaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban 2016 ee heer Puntland, Garoowe. Ogeysiis waxaanu siinay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban 2016 oo Xamar joogo oo dhaqdhaqaaqaya inuu la socdo ay waajib tahay. Ogeysiis koox howleedka Puntland ee guddiga federaalka doorashooyinka dadban 2016 oo Garoowe fadhiya. Haddaba waxaanu halkan idinku wargelinaynaa in guddigani rasmi ahaan guddiga rasmi ahaan loo soo gaarsiiyey dacwooyin badankoodu lid ku ah ergooyinka beelaha aada u yeerteen oo kala ah beesha Warsangeli, beesha Dishiishe, beesha Cali Saleemaan, beesha Madhibaan, beesha Ciise Maxamuud. Sidaas darteed waxaanu guddi ahaan halkan idinku soo jeedinaynaa in ergooyinka beelaha kor ku xusan aan la xerayn karin, la diiwaan gelin karin, kaarar loo samayn karin, lana aqoonsan karin haba yaraatee ilaa aad annaga naga helaysaan go'aankama dammaysa oo aannu jecelnahay inaannu gaaristiisa dedejinno si uusan dib u dhac ugu imanin jadwalkiinna shaqo.
Beelaha doorashadooda la joojiyey ayaa horay warbaahinta SBC qaar ka mid ay u baahisay cabashadooda.
Waxaannu ka dacwoonaynaa liis shalay la keenay guddiga doorashooyinka khilaafaadka. Liiskaas waxaa laga soo qoray nin musharaxa gurigiis, musharaxiintii kalena suuqay joogtaa. Ninka soo qoray iyo ninka musharaxa labadaba anaa nabadoonkoodiya. Liiskaasuna maaha liis xalaala, liis khilaafaad ku soo baxay buu ahaa. Ciddii ciddana wax alla wuxuu ka khuseeyaa ma jiro.
Arrintaa ayaa naga soo gudubtay. Waxaa soo gudbiyey suldaanka, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan. Kadib waxa yimi sidii ay munaasibaddu ahayd inaanay marin, la musuq maasaqay, la marin habaabiyey. Waxaanu leenahay marka baaq ka soo jeedinayna, kulli waanu gaarsiinaynaa beesha caalamka. Waxaanu ku baaqaynaa barnaamijkaas sida uu u dhacay inaanu sax ahayn, wuxuu keenayaa dhibaato.
Ha lagu celiyo halkii uu ku hagaagsanaa, ha laga soo celiyo marin habowga iyo jidkaa laga duway oo foosha xun.
Waxaan leeyahay madaxweynaha wax ka qabo oo si deg deg wax uga qabo. Haddii aadan wax ka qabana, gurigaaga kuu soo gelaysaa cadaalad darradu.
Siyaasi Cali Cabdi Giir waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee sida weyn u dhaliilsan sida ay ku socoto hawsha soo xulista baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya.
Sida hadda Soomaaliya wax loo gaarsiiyey oo reer walba, jifo walba in la iska hor keeno, iska hor timaado, oo waxaan dhaqan u ahaan jirin la dhex dhigo, oo isimadii laga dhigay dad siyaasiyiina, oo marka ay dhacdo ninkii isinka ahay oo dadkoo dhani ka xishoon jiray in la eedeeyo, la caayo, wax laga sheego, la dhibaateeyo, karaamadii markii hore jiri jirto qoyskiiyo dhaqankana halkaas ay dhibaata ku gaarto, waxyaabaha aan ka xumahay weeye.
Guddiga doorashada dadban ee heer Puntland ayaa shalay ku dhawaaqay in 5ta bisha Nofembar la qaban doono doorashada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay bilaabayaan diiwaangelinta iyo xareynta ergooyinka sideed beelood oo dooranaya 12 xildhibaan oo Puntland u matalaya aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana muuqata in guddiga khilaafaadku uu ku dhegan yahay shan beelood oo ka mid ahaa beelihii shalay lagu dhawaaqay. Sicid Soona, warbaahinta SBC, Garowe.
25 sano kadib ayaa waxaa dib loo soo saaray wargeeska Dhambaalka Cilmiga iyo Dhaqanka oo kasoo bixi jiray xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Muqdisho nooga soo diray Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Xafladda daafurka wargeyska Dhambaalka Cilmiga Dhaqanka waxaa ka qaybgalay wasiiro, xildhibaano, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, saraakiil, qorayaal, abwaano, haween iyo dhalinyaro. Waxaana mas-uuliintii ka qaybgala bandhigaasi ay sheegeen in ummadda Soomaaliyeed ay guul u tahay in dib loo soo saaro wargeyskii Dhambaalka Cilmiga Dhaqanka ee kasoo bixi jiray xaruntii cilmibaarista dalka. Gudoomiyaha Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Qoraasar Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa madasha ka jeediyey muhiimadda dib u howlgelinta wargeyskaasi.
Wargeyskan maanta meesha u fadhidaan oo baahida iyo noogu weyn ee maanta aan idinku yeernay ah wargeyska meeshaa waxaynu ku soo saarnay maanta hortiina uu ku yaallaa amaah baan ku daabacnay. Waxa weeyaan akadeemiyadooda ogtihiin waddanka oo dhan baa burburay, iyadana way ku jirtay. Haddeer bay tahay inay soo kacdo oo ay kor u soo baxdo oo wax ay qabato. Waxaan marka doonaynaa baahida noogu badanee lacag ma aha. Baahida inoogu badanee dadka qoraayaasha waaweyn maanta aan u casuunay waxaa weeyaan joornaalka in maqaalado cilmiya lagu soo qoro oo ummadda wax taraya.
Wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya, Ugaas Axmed Belle, ayaa soo jeediyey in la dhiirigeliyo akademiyada, maadaama buu yiri ay bulshada u hayso howl culus.
Ani marka waxaan soo jeedin lahaa, waxaan wax kaga qayb qaadan karnaa inagu dadkeena, muxuu ahaa, aan hadda akademiyada ka tirsanay, guud ahaan waa ka tirsanay, laakiin aan shaqada ku jirin. Hal baan 100 baan ku siiya mise 100 baan kuu dhahaali weeyehe, inaan muxuu ahaa annaguna dhiirin gelino, galabtiina meelaan ku sheekaysanno oon ku kala talo qaadanno, oo hadallada xataa gobollada ereyada meesha ay ku kala duwan yihiin xataa muxuu ahaa lagu kala qaato ha noqoto. Aanan ogaano ummad aan lahayn sal lahayn nuurka iyo mugdiga hadda uu sheegahayo Dalxa waa aqoon iyo jahli.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Saree Guud Bashiir Axmed Jaamac, ayaa sheegay in ay dadaal ku bixin doonaan sidii xarunta Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta looga gacan siin lahaa soo saarista wargeyskan.
Runtii farta akademiyadan waanu bogaadinaynaa. Muxuu ahaa, waxaan u ballan qaadaynaa guddoomiyaha iyo horwadeennada iyo aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaasha inaanu wixii wax allaali wixii aanu ka taakulayn karno oo muxuu ahaa siday hadda sheegeen. Midda ugu badan waxa weeye inaynu muxuu ahaa fikirkeenna iyo qoraaladeenna aynu ku taageerno, taasaa ugu badan inaanu muxuu ahaa kala shaqayn doono.
Dhambaalka Cilmiga iyo Dhaqanku waxa uu ahaan jiray wargeys bilo ah oo wax ka qora arrimaha afka, suugaanta, dhaqanka, hidaha, aqoonta iyo cilmiga, kaasi oo kasoo bixi jiray xarunta akademiyada ee magaalada Muqdisho. 25 sano kadib ayaana dib loo soo saaray wargeyskaasi. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee ururka waxbarashada AED iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi ayaa waxa ay xaflad xilka ay ku kala wareejinayeen ku qabsadeen gudaha magaalada Goldogob, waxaana xafladaasi ka qayb qaatay qaybaha waxbarashada iyo mas-uuliyiin. Sida warkan uu magaalada Goldogob noogu soo diray Maxamed Cumar Afdhuub.
Xaflad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ururka horumarinta waxbarashada AED iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi ayaa waxa ay ka dhacday Galdogob Library and Resource Center ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina qaabkii ay doorashadu u dhacday ayaa waxaa ka warbixiyey Sheekh Farxaan Axmed Cabdulaahi.
Ururka horta doorashadiis waa sanad leh, sanad kasta doorasho hor la dhacda, maadaama dadku mashquul ay yihiin oo arday yihiin. Waxaa la rabaa qofkii sanad markuu la hawshaan la jiido in laga wareejiyo.
Dhanka kale, munaasabadda waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah musharaxiinta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada Muqdisho ee Siyaado.
Ummad haddaad rabtin la ogaado futurekooda ay meeshay ku socdaan, waxaa la fiiriyaa dhallinyaradooda siday tahay. Maanta waxaan is leeyahay waxaa aad loogu farxay dhalinyaro noocaan oo kale ah inay Soomaali leedahay oo ay Soomaali u joogaan.
Haba yaraadaane, haddii la fiiriyo majority-ga maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ama qurbaha joogaan.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan gacmaha isugu dhufanno Axmed Faarax iyo Cabdiqafaar, in reer gacmaha isugu dhufto mataqaanaa sida dimuqraadiyaddana ku jirta ee xilka loo wareejiyey, in 11 jeer ay maaragtay ay xaruntan ay dad doortaan oo aan dhib ka dhicin. Wallahi wax lagu farxa weeye, institutionka la sheegaya waa saas weeye.
Ururka horumarinta waxbarashada mahad gaara bay mudan yihiin. Hawsha weyn oo ay soo qabteen 10kii sano ay shaqaynayeen aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay hawshooda sii wadaan oo ay sii xoojiyaan baan ku dhiirigelinaynaa.
Maadaama ay yihiin dhallinyaro isxilqaantay, annagu dhallinyaro ahaan meel kastoo aan joogno hal hadaf baan leenahay. Waxaan jecelnahay inaan ka gudubno qoqobka iyo kala xirxirnaanta iyo qabyaaladda.
Xilwareejintani oo ahayd tii 11aad oo ay yeeshaan ururka horumarinta waxbarashada AED ayaa xilalkii waxaa kula kala wareegay guddoomiyihii hore Injineer Axmed Faarax Aadan iyo guddoomiyaha cusub Doctor Cabdulqafaar Maxamuud Yuusuf.
Xafladdan maanta aan joogno waxay ka kooban tahay laba qaybood oo ah dadka muhimka noo ah oo degmadan jooga inaan tacriif ka siino Galdogob Library and Resource Center oo ka mid ah waxqabadka ururka AED, iyo hawl kaloo iyaduna muhiima oo ah hoggaanka ururka oo isbedelay, oo waxa weeyaan aniga oo sanadkaygii soo hayay oo haddana guddoomiye cusub loo doortay, saaxiibkaygan garabkayga fadhiya, Doctor Cabdiqafaar.
Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa, anoo kaashanaya saaxiibaday iyo intii la shaqaynayso oo bulshada reer Goldogob ah, in ururku qaabkii uu socon jiray aan u wadno, hadduu Ilaahay idmana aan waxyaalaha qorshayaasha u degan sanadkan aan ku dhaqaaqno, oo uu ka mid yahay in dib loo eego taariikhdii ururka oo laga sameeyo buug.
Maxamed Cumar Afdhuub, idaacadda iyo TV-ga caalamiga ah ee SBC, magaalada Galdogob.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay tababar markii ugu horreysay ugu qabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qaar ka tirsan fanaaniinta gobolkaasi Baay. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis.
Tababarkan oo muddo ku siman 30 cisho ka socon doono xarunta Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna ka qayb qaadan doonaan in ka badan 20 fanaan oo ka mid ah fanaaniinta ka howlgasha magaalada Baydhabo, ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa furitaankii maanta tababarkan loo furay fanaaniinta, waxaana wasaaradda muddooyinkii u dambeysay ay ku mashquulsaneed sidii tayada aqooneed iyo tanfaneed kor loogu qaadi lahaa fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uusan bilaaban tababarka, waxaa aragtidooda ku aadan tababarkan loo furayo fanaaniinta Koonfur Galbeed halkaasi ka jeediyey hadallo kooban qaar ka mid ah fanaaniintii halkaasi ku kulansanaa.
Yaalan baahanya ada ini is sheegda ma baahan bulshada ka sheegas oo codlata ama fanaan ata bulshada ka sheegas, laakiin hoog bulshada ii sheegto mahalaas. Markan fanaanka wayba ka dhacoya tartan nanka oo artay gobol deg intaana ila degmo ilaa caasimad ilaa heer muundo yala heerka adduunyada.
Waxbarasha aas-aas leh, bilow iyo hingaad leh, xaraf kastaa bidhaan leh, daruus baa bandhig leh, baaq iyo sharaxaad leh, basar wax loo qoro macalinkaad ka bogataa u biritama aqoon. Caafimaadka iyo beeraha biologiga waa noola barasho, halbeeg chemistry, physics baa la wadaagtaa, sayniskaa lagu bartaa. Badda dhexdeeda beriga macdanta taal, hawada loo baxay buwas ku yeelo, garaadku ha bislaado, baro adna baajir baahay aqoonta, bulsho yahay baraaruga, cilmiga barta ha baabi'iyo jahliga.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa ku ammaanay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed dardargelinta ay ugu jirto sidii ay u hanaqaadi lahaayeen bahda fanka Koonfur Galbeed.
Markii kana manka mahadna wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo maarna howlan in badan isku mashquuliyay sidii maarna lan dhisa fadiyo fanaaniinta maarna Koonfur Galbeed lan dhisi lahaay, si maarna fanka maarna lahan kaabo lahaay, si fanka geeka maarna oo qeyb muhiim ah qaada fad arrimaha bulshada qaada lahay. Dareema kortan bandhigyo badan maarna Baydhabo ka goboday sanadkan gudaashii bulshada may wal badan isbedelay, isbedel badan may buhaya ka dhig, wacyigelin badan abuurantay, isdhexgal badan abuurmay. Walaasda marka may kooyan inshaga fankaas iyo may kooyan inshaga suugaantaas ka kooyan. Marka Suugaanta may khatarsanin hab dagaalka habate ama kan nuclearka ya khatarsanin, sababtee bulshada may buu ahaa may la suubii koro qofka bini qofka abwaanka may suubii koro afkii walna ka hadlaayo koro walna may buu ahaa walna ka suubii koro.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ka go-an tahay sidii dib ay ugu soo nooleyn lahayd fankii lagu yaqiinay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena fanaaniinta ay ku dhiirigelinayaan sidii ay gacan uga siin lahaayeen inay isa soo muujiyaan.
Waa kuwa maanta loo furaya tababarka ku socon doona haddii Alla idmo muddo 30 cisho ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan, meel wax ka socdaan ama tababar uu ka socdo, waxaa laga yaabaa in xoogaa isqabqabsi uu yimaado xagga waqtiga ama isfahan la'aan haba yaraatee dadka dhexdooda ay ka abuuranto. Waxaa ugu muhiimsan oo aan rabno inaan maanta ka dardaarno waxaa weeye inaad ka faa'iidaysataan waqtigii ay wasaaraddu idin gelisay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwii ka faa'iidaystay inuu Ilaahay idinka dhigo, annagana kuwii ammaan iyo sharaf ka wasaarad ahaan iyo ka ummad ahaan iyo ka deegaan ahaanba ku helay Allaha naga dhigo. Seminaarkeenii ama tababarkeeni 30-ka cisho inoo socon doonana waa inoo furan yahay. Hada billahi.
Waa markii ugu horeysay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed tababar noocan ay u qabato fanaaniinta ku dhaqan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo Koonfur Galbeed inteeda kale. Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga raadiya SBC, Baydhabo.
Siyaasiyiin, waxgarada, culimo oo diini iyo xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku qabsaday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay xoojin doonaan dadaalna ay u geli doonaan sidii nabadeyn looga aslaaxin lahaa gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dhamaystirka warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdiqaadir Macalin Axmed.
Baaqani ay si wada jira u dirayaan aqoon-yahano, waxgarad iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid looga soo horjeeday colaadaha aan meelna ku saleysnayn ee kusoo laablaabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa ay si wada jira u sheegeen in kumanaan muwaadiniin Soomaaliya ay ku barakaceen colaadahaasi oo farxankooda gaaray ee qeybaha kala duwan ee gobolada Soomaaliyeed iyo kuwa haatan ku dhibaataysan duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa kuwan waxgaradka iyo qaar ka mid a mashaa'iikhda Soomaaliyeed oo cod dheer kula hadlaya shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, uguna baaqaya in shuruud la'aan lagu joojiyo colaadahaasi kusoo laablaabtay gobolka Mudug.
In dagaal la abaabulo, dad maataa la kiciyo, lagu joorfalo tiirarka Islaamka, lagu joorfalo mid caalamku dhigtay oo ah nabadda, wax micno ah oo ay samaynayso ma leh.
Mas-uuliyiinta calanka Soomaaliyeed wata ee diyaaradaha kora ee Gaalkacyo iyo ma taqaannaa Puntland iyo Galmudug baan la hadlayaa, cid kale maaha. Madaxweynaha horta waqtigiisa wuu fashilmay, sababteeta isagoo ka hadlaya maaragteen weli intuu TV soo hor istaago waa maya. Labada nin ee halkaa mas-uulka ka ayaan la hadlayaa. Enough to enough. Gabar Soomaaliyeed oo dambe asay ma qaadayso.
Bilaa la diriraa hal sana, 2 sano wixii la aruursadaa haddana la isugu soo noqonaa, markaasaa la isku dhammayna. Waa dad iyo adduunyo la'aan weeye. Deeqdii iyo dadkii labadii loogu jeclaa adduunyada ayaa isku ba'ay.
Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid, baaqi dadaalkii nabadda ay sameeyeen, Soomaaliya oo xabadii ka jirto ayay Gaalkacyo nabad ka sameeyeen.
Waxaan ku baaqaynaa nabad in la qaato iyo xasilooni, xabaddan la joojiyo, dadka Soomaaliyeed oo gobolka u dhashay iyo kuwa kalena ay gacan siiyaan arrinkaa loo kaco. Intaasaan anugu rabaa warkayga inaan kusoo koobo.
Qarannimadii Soomaaliyeed iyo jiritaankii Soomaaliyeed iyo qabkii weynaayoo Soomaaliyeed iyo qadeeddii ballaareed oo micnaha lahayd oo Soomaaliyeed ayaa saas maanta ku socota, halkaasay ku socotaa.
Waxaa lagu qiyaasay 100,000 ku dhowaad kuwii malcaamadda dugsiga qur-aanka, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsigii sare iyo jaamacaddiiba inay carruur carareen oo lala qaxay. Way istaagtay waxbarashadaas.
Dalka dibaddiisay ka socotaa, magaalada Nairobi waa ka socotaa, meel kastoo dadka deegaamadaas degami ay joogaan dadaaladaas nabdeed way ka socdaan, laakiin weli laguma guulaysan in ciidamadii la kala qaado, in dadkii qaxay oo ka barakacay magaaladaasi ay dib u soo noqdaan.
Ama waxa diinta u taqaano xamiya jaahiliya, ficilo ku dhisan qabiil ku dhisan. Marka dagaalka noocaasa waa dagaal laguma guulaysto. Kan dhinta
Iyo kan noolaadaba, kan dhinta, kan wax dila iyo kan dilaaba, waxaa weeyaan kan la dilaaba waa ahlunaar baa la yidhi.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan xilligan telefishinka SBC waa naga intaas. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.